Halkan waa janaalkeena Somali Today. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, ceebtii ugu weyneyd ayuu dhexda kaga jiraa, isagaa bannaanka iskeenay. Ila daawo muuqaalkan.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Ciidankeena Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka, ciidamada ugu tayada fiican ciidankeena ku jiraa.
Ma anagaa bannaanka keennay? Waa maya, isagaa iskeenay. Shalayna ciidanka Gorgor ayuu dhahayay waa maleeshiyaad Farmaajo dhistay. Maantan wuxuu leeyahay ciidanka Gorgor waa ciidanka ugu awoodda badan, waa ciidanka ugu fiican. Ciidankan weligooday ahaayeen ciidanka ugu tayada badan, ciidanka ugu fiican, ciidanka ugu awoodda badan. Cid ku aadana ma jirto. Qarashka iyo dhaqaalaha iyo tababarka ku baxayna dabcan ma malaysan kartid. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidankan dhisay, dowladda Turkiga tababartay, weliba sanadahanba aad ay u xoogan yihiin ciidankan, ciidanka awood badanna ma jiro. Marka Axmed Macalin Fiqi maxaa hadalkan ka keenay maanta? Shalay markuu mucaaradka ahaa, iyadoo Farmaajo qabiil lagu caynayo, ayuu isaga iyo xubno kaleo aad u badan oo Xasan Sheekh xitaa uu ku jiro, Farmaajo iyagoo raba inay caayaan ayay ciidanka iyo dowladda qeybaheeda kale aflagaadeyn jireen. Maantana Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay ciidanka Gorgor waa ciidan awood leh, waa ciidan fiican. Shalayna isagaa dhahaya waa maleeshiyaad. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin arrintan ku saabsan. Ninkan ma u qalmaa in wasiir gaashaandhig laga dhigo? Xitaa ninkan haddii askarta Gorgor ama ciidanka ay ninkan toogtaan, dabcan waa u qalmaan, cid u qabsan karta xitaa ma jirto, sababtoo ah ciidanka siyaasad ma galaan. Askarta waa in la dhiirigeliyo, waa in la garab istaago. Tan kale, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagana waxa uu ka hadlay ama su'aalo kulul laga weydiiyey dagaalka Puntland ay kula jirta Daacish. Genaraal Odowaa waa qalqalay, su'aalo kululaa la weydiiyey, iyadana waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey, meel fog gaarsii. Sidee u aragtaa ama maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ninka afhayeenka u ah Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladda difaaca, aan shaqo ku lahayn arrimaha ciidanka, sidoo kalena booskaasi ku jooga afkiisa ama inuu dowladda difaaco? Muuqaalka noo share gareeya. Marka aan gudagalna faahfaahinteenna. Maanta aqalka sare ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Fiqi ayaa go'doon la geliyey, cariiri, meel uu u baxsada ayuu waayey. Fiqi dabcan isagaa bannaanka iskeenay, fadeexad iyo ceeb ayuu ku jiraa. Su-aalaha waxyaabaha laga weydiinaya waxaa ka mid ah howlgalka Al-Shabaab oo gaabis ku socda, guulaha ciidanka gaareen, dhibka ciidanka haysta, wasaaradda dhibaatooyinka ka jira, waxyaabahaas ayaa la weydiiyey. Axmed Macalin Fiqi shalay isagoo Farmaajo qabiil kula dagaalamayey, ku aflagaadeynayey, sidoo kalena ciidanka Farmaajo dartiisa u caynayay, Farmaajo wax kasta oo xumaana oo aflagaada ah ayuu dhihi jiray. Shalayna wuxuu lahaa Gorgor waa maleeshiyo, waa ciidan jira ma aha, waa ciidan Farmaajo adeegsado u shaqeeyo, waa ciidan sidaas ah, xumaantooda iyo been ayuu ka sheegi jiray. Maantana isagoo wasiirkii gaashaandhigga ah wuxuu leeyahay Gorgor waa ciidan awood badan, waa ciidan fiican. Taas marka waxay caddaynaysaa in Farmaajo qabiil lagula dagaalamayey, si isaga loo xanuunjiyana ciidanka wax laga sheegayay oo la aflagaadiinayay. Ciidanku marnaba siyaasad ma galaan. Adigu hadda ii keen Farmaajo oo hadda mucaarad ah, mucaaradnimadiisa ma aflagaada? Isagoo qof aflagaadeynaya ii keen. Sidoo kale Farmaajo ii keen isagoo ciidanka qaranka u gafaya, aflagaadeynaya, weeraraya, caynaya, ii keen. Ma jiro. Xaqiiq marka laga hadlo ma jiro. Farmaajo waa ninkii ciidanka dhisay, inuu caayana marnaba lagama yaabo. Xitaa Xasan Sheekh inuu aflagaadiyo ama dowladda uu wax xun ka sheego lagama yaabo Farmaajo. Laakiin shalay taas beddelkeed iyagoo Farmaajo raba inay caayaan, qabiilkiisa caayaan, ciidankii aflagaadin jireen iyo dowladda qeybaheeda kale dismoral ay ku ridi jireen ciidankii. Marka maanta Fiqi muxuu mudan yahaa? Marka furunta maalintuu tegayey Gorgoraa ilaalinaysay, maxaa dhici lahaa ama sidee dareenkiisu aan lahaa haddii furunta looga soo tegi lahaa? Ma iska celin karaa Shabaab? Marka ciidanka ku ilaalinaya ee Hoosta aad uga jirto inaad markaa rabtana cayso, markaad rabtana ammaanto, wax adiga xitaa kuu fiican ma aha. Marka Axmed Macalin Fiqi ceebtaasuu ku jiraa, isagaa banaanka iskeena, qof keentay ma leh. Shalayna isagaa sidaas dhahay, qof qori ku haysay ma jirto. Maantana isla isagii ayaa ciidankii ammaanaya. Ila daawo horta wax yar.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay waa uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Hubka ciidanka Soomaaliya iyo hubka xeradan Turkisom la yidhaahdo ee ciidamada Turkida ee tababara ciidankeenna Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeenna ku jiraa. Hubkii lagu qalabeynayey haddii kaasaad ula jeeday, hubkaasi sharci darro ma ahayn. Hub sharci ah u soo socda, aan haynay warqadihiisii, u soo socda halkan Muqdisho, dekedda Muqdisho, markabkaas inuu ku soo xirto u soo socduu ahaa. Isagaasna hadda hadduu sharci darro yahay Puntland xitaa ma soo dayseen, laakiin waa markabkaasi waa yimid, ciidankii qalabka lahaa ayaana qaarna lagu hubeeyey, qaarna u jooga. Waxayna ka mid tahay ciidamadeena diriraya, yacni qalabka ay isticmaalayeen buu ka mid ahaa. Arrinta ku xigta, duruufta ciidankeenna iyo mushaarkiisa iyo kulli, runtii dee waa intaan ka hadlaynay. Haddii ay saamaxaysa dhaqaalaha dalku, ma umalaynayo dowladdu inay ka hagranayso ciidanka oo 70% dakhliga gudaha ka soo baxa waxaa lagu bixiyaa ciidankeena lagu bixiyaa 70%. 30%-ka kale ayaa dowladda hay-adaheeda kale ayay aadaan. Marka hagar tiro badan ma jirto, laakiin dhaqaalaheeni ayaa yar. Arrinta ku saabsan ciidamadii Raskamboni iyo halkaas taliyaha ayaan ku xawilayaa, sababtay tahay aniguna hadda xilligaas wasiir ma ahayn.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share garay. Ceebtaasuu ku dhex jiraa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhiga. Dhinaca kale, taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagana dadka su-aalaha la weydiinay ayuu maanta ku jiray. Generaal Odowaa Yuusuf Raage dhinacyo badanaa su-aal laga weydiiyey. Dagaalka Al-Shabaab wuxuu sheegay in meel wanaagsan marayo. Howlgalka Puntland ka socda ee Daacish lagula dagaalamayo ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu sheegay Generaal Odowaa Yuusuf Raage in ciidanka xoogga ay kaalin ku lahaayeen ama ay ka geysanayeen dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto, isla markaana dowladdu ay taageeraysay. Xildhibaano badan ayaa su-aal adag weydiiyey. Ila daawo xildhibaan aqalka sare ka tirsan iyo Generaal Odowaa Yuusuf Raage buuq iyo dagaal toosa oo dhex maray.
Kaaha waa beri ayaa howlgalkaa lagu magacaabayey. Wuxuu ahaa qaybta koobaad iyo qayb ilaa qaybta shanaad uu ahay. Koobaad ilaa shan ayuu ka koobnaa, shan weji ayuu ka koobnaa. Howlgalkaas wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku yimiday bariga gobolka Hiiraan ilaa xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan. Halkaa ayuu ku soo idlaaday. Waxaa howlgalkaa noogu xigay asigana howlgalkii asigana noo bilowday Elays, howlgal la yidhaahdo asigana oo ahaa ilaa afar qaybood. Howlgalkaa asigana wuxuu ka dhaca gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, ama waqooyiga iyo bariga Shabeellaha Dhexe. Intaas ayuu asigana ka dhacay. Runtii howlgalkaa wuxuu ahaa howlgalladii ugu ballaarnaa oo cadowga lagu naafeeyey, oo argagixiso, hogaamiyaal iyo maleeshiyaad intaba isugu jirta lagu waxyeeleeyey, lagu naafeeyey, xaaladana looga saaray. Intii ay jirta argagixisadu, oo dabcan Soomaaliya wakhtiga ay ka aasaasmeen ilaa 2022 ilaa 23-da inta u dhexaysayna marnaba aan deegaanadaas laga saarin. Deegaanadaas runtii waxay ahaayeen dee guud ahaan deegaano aad muhiim u ah, laakiin haddana waxaa ku jira deegaano aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad muhiim u ahaa, oo ay ka mid ahaayeen deegaanada xeebta, maadaaman aan ognahay argagixisadana la dagaalamaysa inta ay berriga ka soo geliyaan ashayda ay ku waxyeeleeyaan amniga qaranka iyo kuwa ay badda ka soo geliyaan inay saddex jeer badan yihiin waxyaabaha ay badda ka soo geliyaan. Deegaanadaas waxaa ka mid ah degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulka xeebta ah oo isku xiraa gobollada dhexe ilaa waqooyiga ilaa koonfurta, marin muhiim oo isku xira ah oo muddadii ay jireen oo 14-ka sano aheeday ku dhaafaysayba ay ku sugnaayeen ururada argagixisada ayaa gacanta hore looga bixiyey. Waxaa gacanta looga bixiyey deegaano runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo istaraatiiji yahay iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ahaa. Howlgalkaas Asiga ah 2024-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay aaggii howlgalka oo aad iyo aad u ballaartay, oo aad dareemi kartaan masaafada howlgalku ka bilowday ilaa meesha howlgalku gaaray, ciidamada intaa dagaalka ku jiray, oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah, oo aanay jirin nambar kusoo kordhaya oo muxuu ahaa ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024-ta cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib usoo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay, oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaada oo argagixisada halkaa looga dilay, muxuu aha ii sheege, qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon hadda ay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii argagixisada weerarada ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga, iyadoo aan ilaalinayno muxuu ahaa ii sheege badqabka iyo muxuu ahaa ii sheege ilaalinta, maxaa la dhahaa, amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay, bacdeenna aan dib u habayn isku samaynay. Waxaad la socotaan bilihii lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo ka socda isla Shabeellaha Hoose oo dib argagixisada looga saaray deegaanadii ay soo galeen, halkaa oo dabcan boqolaal iyo boqolaal maleeshiyaada lagu dilay, ayadoo weliba cadowgu ay isku dayeen in deegaanadaas ay ka sameeyaan godad underground ah oo aad u adag. Ay isku dayeen inay diyaariyaan ilaa lix toddoba gaari oo qarax ahaa si ay ciidamada ee dabcan weerarka ahaa oo deegaanada ka xureynaya cadowga ay ugu hakiyaan weeraradooda. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan ciidamada oo dabcan si aad iyo aad u wanaagsan u abaabulnaa way ka gacan sarreeyeen, wayna ka guulaysteen. Waxaana noo suurtagalay gebi ahaanba deegaanada si argagixisada laga saaro, dhammaan dhagarihii iyo khatarihii ay maleegeenna laga hortago, maantayna ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ee dalka Uganda ee qaybta ka ah nabad ilaalinka AUSSOM, oo howlgalka dabcan ugu gacan siinaya inay noo suurta gashay gebi ahaanba howlgal inaan gacanta ku hayno deegaanada. Sidoo kale waxaa ayadana socda howlgal kale oo hadda dabcan qaybtiisi koobaad bilaabata. Howlgalkaas waa socdaa, deegaano aad iyo aad muhiim ku socdaa. Ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis wuu bilowda ja, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalka ka taageerayay, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay.